Safaaradda dalka Mareykanka ee ku leedahay Baqdaad ayaa waxaa lagu garaacay gantaalo. Warkan waxaa mar kale inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Gantaallo ayaa lagu garaacay safaaradda Mareykanka ee magaalada Baqdaad, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan duqeynta lala beegsaday safaaradda oo ku taalla aagga cagaaran ee sida gaarka ah loo ilaaliyo. Gantaalada ayaa la sheegay inay tiradoodu gaarayso ilaa iyo 8 gantaal, lana beegsaday safaaradda oo ku taalla caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Waxaana la sheegay inuu jiro khasaare baahsan oo soo gaaray dhismaha safaaradda. Weli lama shaacin dad ku waxyeeloobay gantaalaha lagu tuuray safaaradda Mareykanka ee Baqdaad, balse waxaa jira inay gebi ahaanba burbureen dhismayaashii safaaradda Mareykanka. War ka soo baxay safaaradda ayaa lagu xaqiijiyay in gantaalaha lagu weeraray safaaradda, balse ma sheegin khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkaasi gantaalaha loo adeegsaday.